Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo uga digay ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada inay wax kabedel ku sameeyaan heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebteembar. Isimada Puntland oo ku cadaadinaya agaasimihii xilka qaadista lagu sameeyey ee hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano inuu tanaasul sameeyo dhankiisa xilli uu madaxweyne Deni isu dhiibay isimada Puntland. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo qorsheynaya inuu awood ciidan ku tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo si weyn looga diidan yahay. Waxaad kaloo ku daawan doontaan wararka Garaad TV saameyn intee la eg ayay ku yeelan kartaa mashaariicda ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ka wado gudaha Soomaaliya faafinta fikirada islaam nacaybka ee laga abaabulayo gudaha wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyada oo dhacdooyin la yaab leh ay kasoo yeereen dhowaanahan dhinaca Dubai. Iyo golaha deegaanka ee magaalada Burco oo khilaaf ka dhex qarxay iyaga oo qorsheynaya inay xilka ka qaadaan maayarka magaaladaasi. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ma ogtahay muwaadiniin kumanaan ka mida dadkeena Soomaaliyeed ay la ildaran yihiin oon iyo gaajo kadib markii ay saamaysay abaarta daran ee ku dhufatay gobolada dalka? Fadlan caawi walaalaha haraadka u dhimanaya oo u gurmo dadkaaga, waayo maanta ayay garab istaag kaaga baahan yihiin. Uguna gurmo si kasta oo aad awoodo, adiga oo ugu hagaajinaya gurmadka cidda ugu habboon ee gaarsiin karta ama adigu gaarsiinaya haddii ay kuu suurto gasho. Aan ku bilaabo sidii hordhac warkeena ardin kugu sheegayba, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee mudaxileedkiisa sharciga uu dhammaaday ayaa ka qayb galay munaasabada xuska 78 sano guurada kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku astaysnayd 20-kii bishii Disembar ee sanadkii 1943-dii. Hase yeeshee xafladda sanad guurada iyo dabaaldega 78 sano guurada kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed ee 20-ka Disembar dib loo dhigay sababo la xidhiidha arrimaha amniga, iyada oo ugu dambeyn madaxweynuhu maanta kaga qayb galay magaalada Muqdisho. Goobta uu madaxweynuhu kaga qayb galay munaasabada 78 sano guurada kasoo wareegtay aasaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa ku sugnaa taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Xijaar, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ahna taliyaha booliska Haramcad Farxaan Qaroole, gudoomiyaha golaha shacabka ee waqtigu ka dhacay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu goobta ku dallacsiiyey saddex ka mid a saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo loo dalacsiiyey jenaraalo, waxaana ka mid ah saraakiisha maanta la dalacsiiyey ee u gudbay jenaraalnimo taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo loo dalacsiiyey jenaraal, iyada oo soo jeedinta lagu dalacsiiyey Farxaan Qaroole iyo labada sargaal ee kale ay ka timid taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar. Madaxweyne Farmaajo oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabada xuska 78 sano guurada kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ugu horreyntii waxa uu hambalyo u diray dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka booliiska, isaga oo ugu hambaliyeeyey shaqada ay u hayaan qaranka iyo sida ay mar walba ugu taagan yihiin horumarka nabadgelyada iyo ilaalinta sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ka dalbaday inay sii wadaan hawsha ay hayaan. Si gaara ayuu ugu ammaanay doorka ay ciidamada booliisku ku leeyihiin ilaalinta amniga doorashooyinka, maadaama sida uu sheegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay doorashadu tahay xalka ugu dhow ee dowlad dhiska Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in mar hore ay doonayeen in doorashadu ay qabsoonto, balse jiitanka iyo caqabadaha ku yimid hanaanka doorashadu uusan ahayn kuwo iyagu ay keeneen, balse ka imaanaya dhinacyo kale. Mar uu ka hadlayay shirka la filayo dhowaan inuu magaalada Muqdisho oo ku dhex maro madaxda golaha wadatashiga qaran ee ay ku midaysan yihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda shanta dowlad goboleed ee Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland, ayaa waxa uu Farmaajo sheegay inuu soo dhoweynayo, balse uu ka digayo in wax kabedel lagu sameeyo heshiiskii arrimaha doorashooyinka ee 17-kii Sebteembar, kaasi oo ay galeen isaga iyo madaxda maamul goboleedyada. Farmaajo Wuxuu ku baaqay inaan lagu degdegin isbeddel lagu sameeyo heshiiskii 17-kii Sebteembar oo ay wada saxiixdeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay in ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyadu ay wax badan qabteen, doorashada dadbanna ay iyaduba kolkii hore ahayd mid muran ku dhisan. Hase yeeshee Farmaajo ayaa sheegay in heshiiskii uu saxiixay ee 17-kii Sebteembar uu ahaa mid si weyn loo lafaguray oo laga fakaray lagana ilaaliyey wax qalada. Wuxuu sheegay in qodobada ku xusnaa heshiiskaasi ay ahaayeen kuwo gundhig u ah arrimaha doorashooyinka oo aan isbeddel lagu samayn karin, balse la sixi karo wixii cabasho iyo tabasho ah oo soo noqday. Farmaajo wuxuu sheegay inaan cidna laga yeeli karin wax kabedel lagu sameeyo heshiiskaasi, xilli ay warbaahinta guduhu si weyn u tabinayso wararka la xiriira in heshiiskii 17-kii Sebteembar qodob ka mida wax kabedel lagu samayn doono, kaa oo dhigaya in doorashadu ay ka dhacdo laba deegaan doorasho. Hase yeeshee iminka sida ay ka midaysan yihiin qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada laga bedeli doono qodobka labada deegaan doorasho, iyada oo lagu soo koobi doono caasimadaha dowlad goboleedyada oo keliya. Waxaa uu ololeynaya in wax kabedel lagu sameeyo heshiiskii 17-kii Sebteembar, siiba qodobka deegaan doorashada madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle iyo sida la sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxay dareemayaan afarta dhinacba in culays ka soo noqday in doorashada lagu qabto laba deegaan, sidaa darteedna ay lagama maarmaan tahay in lagu koobo oo keliya caasimadaha dowlad goboleedyada. Sida ay madaxda maamul goboleedyadu u doonayaan in laga laabto qodobka labada deegaan doorasho waxaa laga dhadhansaday habkii ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka oo lagu qabtay caasimadaha dowlad goboleedyada oo keliya, sida Dhuusamareeb, Baydhabo, Kismaayo iyo xitaa Muqdisho. Waxaana meesha laga saaray in doorashada la gaarsiiyo deegaanada labaad ee lagu ballamay in doorashooyinku ay ka qabsoomaan, sida Garbahaarey, Beledweyne, Baraawe, Gaalkacyo iyo Boosaaso oo aan wax doorasho ahi weli ka bilaaban. Arrintan ayaase dhabarjab ku ah madaxweynaha xafiiska sii jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si weyn ugu dhegan 16-ka kursi ee ka mida golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee lagu dooranayo magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo oo ay muddo isku haysteen isaga iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Farmaajo wuxuu dareensan yahay haddii kuraastaasi doorashadooda lagu celiyo caasimada kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland ee Kismaayo inay meesha ka bixi doonaan hankii ay lahaayeen saaxiibada isaga ka agdhow ee kasoo jeeda gobolka Gedo oo xitaa ka qayb galay dagaaladii Gedo ku dhex maray ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland. Sababta ay u galeen dagaalkana ay ahayd inay helaan kuraas ka mida golaha shacabka marka la gaaro doorashada. Iminka wuxuu Farmaajo doonayaa inuu u abaalgudo saaxiibadii kala qayb qaatay howlgalkii Gedo oo ay ku jiraan kuwa ay isaga qaraabo dhow yihiin oo uu ka safo kuraasta lagu dooranaya Garbahaarey. Sidaasi darteedna waxay ku noqon doontaa dhabarjabin weyn haddii lagu laabto hal deegaan doorasho oo 16-ka kursi ee Garbahaarey taale lagu celiyo Kismaayo. Arrintan ayaa sidoo kale muujinaysa khilaaf hoosaadka baryahan lasoo warinayay ee ka dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isku haysta arrimo la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha waqtiga uu ka qaybgalayay munaasabada 78 sano guurada xuska aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu Rooble xarunta madaxtooyada kula kulmay xubnaha golaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta oo uu kala arrinsaday arrimo la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Lama oga in digniinta Farmaajo ay horseedi doonto in laga laabto hanka ku aadan wax kabedel lagu sameeyo heshiiskii 17-kii Sebteembar, gaar ahaan qodobka deegaan doorashada. Isimada Puntland oo uu awood dheeri ah siiyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa cadaadis ku haya agaasimihii hay-adda PSF ee xilka qaadista uu Deni ku sameeyey Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano oo ay ku cadaadinayaan inuu tanaasul sameeyo, xilli uu hogaamiyaha Puntland Siciid Deni khudbadii ugu dambeysay ee uu jeediyey uu ku qiray in uu u qoordhiibtay waxgaradka iyo isimada Puntland oo uu xal ka sugayo, wax kasta oo dhankooda ka yimaadana uu diyaar la yahay. Waxay isimadu doonayaan iminka ah in ay garabka agaasimihii xilka qaadista lagu sameeyey ee hay-adda PSF Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano ay isna ku qasbaan inuu isimada u qoordhiibto oo xal walba oo ka yimaada dhanka isimada uu aqbalo. Inkasta oo markii horeba dhexdhexaadintii koowaad ee ay isimadu sameeyeen uu soo dhoweeyey agaasime Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano, haddana waxaa la aaminsan yahay inay ku adag tahay Maxamuud Diyaano inuu ka tanaasulo qodobka dhigaya Inuu isagu la haro gaadiidka, guryaha iyo hubka ciidanka BSF oo ku xusnaa heshiis ay sheegeen in labada dhinac ay kala dhex dhigeen isimada Puntland ee uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse, balse markii dambe ka fuli waayay dhinaca xukuumadda. Siciid Deni wuxuu kaloo ku qiray khudbadiisii ugu dambeysay in haddii Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano uu qaato agabka gaadiidka iyo hubka ciidanka BSF, intaasi ay furi doonto waddo dhabarjab ku ah hanaanka dowlad dhiska Puntland, oo qof walba oo xilka laga qaado uu isna isku diyaarin doono inuu qaato agabka meeshaasi yaalla iyo wixii uu heli karo. Waxay isimadu haatan ku cadaadinayaan Maxamuud in uu dhankiisa tanaasulo oo uu ugu yaraan aqbalo in hubka iyo gaadiidka ciidanka BSF wixii uu isagu hanti ahaan u sheeganayo in loogu bedelo dhaqaale, oo uu sidaasi ku wareejiyo gaadiidka, hubka iyo guryaha ciidanka BSF, marka laga reebo kuwa ay qoyskiisu si gaara u leeyihiin oo ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ciidanka BSF na ay ku shaqeeyaan, gaar ahaan xerada ciidanka BSF ee baryahan weerarka lagu ahaa ee magaalada Boosaaso ku taala, halkaasi oo la sheegay in dhulka iyo guryaha goobta ka dhisanba ay hanti ahaan u leeyihiin qoyska reer Diyaano, maadaama ay in muddo ah maamulayeen hay-addaasi laga soo bilaabo Allaha u naxariistay Cismaan Diyaano oo agaasime ka ahaa hay-adda BSF aas-aaskeedii. Waxaana ku kala dambeeyey xilka labadiisa wiil ee Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano iyo Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano oo iminka laga qaaday xilka agaasinka hay-adda BSF. Ismada Puntland ee uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo kuwa kale ee ku sugan gobolka Bari oo iminka xoogga ugu weyn saaraya xaluhelista xiisadii dhiigga badan uu ku daatay ee Boosaaso, waxa ay la kulmayaan dhinaca garabka Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano oo ay haatan wadahadalla la leeyihiin, waxaana laga yaabaa in arrintan ay horseedo xal degdega haddii uu tanaasul ka yimaado dhinaca agaasimihii hore. Wuxuuse qiray agaasimihii hore ee hay-adda BSF in markii horeba aanu isagu xalka diidanayn, balse xukuumaddu ay isku arkaysay mid awood wax ku xallin karta. Iminka oo uu Dani u qoordhiibtay isimada Puntland, khudbad u muuqatay mid niyad jab ah oo uu dhowaan jeediyeyna uu ku sheegay inuu xalku ku jiro in la isu tanaasulo oo dhex la isugu yimaado, maadaama qaladku uu dhinacyada oo dhan ka wada dhacay sida uu Dani qiray. Haddii isimada Puntland ay ku guulaystaan in hubka iyo gaadiidka ciidanka BSF uu wareejiyo agaasimihii hore ee hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano, sidoo kalena uu xilka wareejiyo, waxay tani horseedi doontaa xal degdega, iyadoo oo dhanka xukuumaddana laga sugayo in ay bixiso mushaaraadkii ciidanka BSF ka maqnaa muddadii 13-ka bilood ahaa ee aanu Maraykanku gacanta ku hayn, iyo in dhaqaale loogu bedelo agaasimihii hore ee hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano hubka iyo gaadiidka ciidanka BSF ee qayb ahaan uu mulkiyadooda sheeganayo, sidoo kalena loo ogolaado in uu isagu leeyahay guryaha qayb ahaan ay ku shaqeeyaan ciidanka BSF, gaar ahaan xerada uu weerarkeeda dhiigga badani ku daatay ee ku taala xaafadda Ridwaan ee magaalada Boosaaso. Waxaa iminkaa si weyn isha loogu hayaa tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan isimada Puntland iyo sida ay xal waara u kala dhex dhigaan labada dhinac. Waxaa ku biiray dadaalada dhexdhexaadinta madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Senator Faroole oo mar isna soo noqday madaxweynaha Puntland, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo u tegay Garowe in ay kala dhex galaan Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano iyo Siciid Deni oo khilaafkoodu uu gaaray in Boosaaso lagu kala qaxo oo dhiig badani uu ku daato. Isimada Puntland ayaase iminka hogaanka u haya dhexdhexaadinta labada dhinac, waxaana iminka ay u muuqdaan kuwo awood badan haysta marka la barbar dhigo sida aanay labada dhinac horay ugu nuglayn baaqa iyo soo jeedinta isimada. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa qorsheynaya inuu awood ku tago magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay joogto jabhad ku kacsan maamulka Hirshabeelle oo uu hogaaminayo Jenaraal Abuukar Xuud. Mid ka mid a musharaxiinta kuraasta xildhibaanada ah ee deegaan doorashadoodu tahay Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe uu doonayo inuu gobolka Hiiraan ku tago awood iyo si shuruud la-aana, islamarkaana uu iska wareejin doono cid kasta oo caqabad ku ah. Tani waxay muujinaysaa in Cali Guudlaawe uu ka quustay dhexdhexaadin iyo heshiis la kala dhex dhigo isaga iyo sidoo kale Jenaraal Xuud iyo dadka reer Hiiraan ee kasoo horjeeda, waxaana iskudayga koobaad Doonaya in uu muujiyo oo uu gogol xaaro safarka Cali Guudlaawe ee Beledweyne. Ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed oo dhowaan ka sheegay magaalada Beledweyn in dowladdu ay awood u adeegsan doonto cid kasta oo kasoo horjeeda. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn u kordhayay wararka sheegaya in ciidamo lagu daabulayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo ay horey u joogeen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Hase yeeshee iminka waxaa la qorsheynayaa in qaybo ka mid ah ciidanka Gorgor, Haramcad iyo ciidamada kale ee dowladda federaalkaba lagu daabulo magaalada Beledweyn, oo noqon doonta mid ay xasarada hareeyaan haddii aan xal degdega loo helin xiisada ka dhaxaysa Jenaraal Xuud iyo Cali Guudlaawe. Muddo dheer ayuu ka bayrayay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe inay gacanta isula tagaan isaga iyo jabhadda ka aragtida duwan ee uu Jenaraal Xuud hogaaminayo ee fadhigeedu yahay duleedka magaalada Beledweyne, balse awood u leh in ay hor istaagto wax kasta oo ka dhacaya Beledweyne oo aanay ku qancin. Jenaraal Xuud wuxuu dhowaanahan dhaqdhaqaaq ka waday xaafadaha magaalada Beledweyne oo lagu arkay ciidamo isaga taabacsan, wuxuuna ku goodiyey inaanay halkaasi doorasha ka dhici doonin, maadaama dadka reer Hiiraan ayba diidan yihiin saami qaybsiga iyo habka uu ku dhisan yahay maamulka Hirshabeelle, oo markii hore ahaa in gobolka Hiiraan uu madaxweynuhu ka yimaado, halka gobolka Shabeellaha Dhexana uu lahaa madaxweyne ku-xigeenka iyo caasimadda, balse iminka madaxweynihii iyo caasimadiiba la isugu daray gobolka Shabeellaha Dhexe ee xaruntiisu ay tahay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Cali Guudlaawe ayaa la sheegay inaanay sahlanayn inuu awood ku tago Beledweyne, waxaase u sacabatumaya arrinkan qaar ka mida musharaxiinta kuraas doonayaasha ah ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo Cali Guudlaawe kula ballamay inay geynayaan Beledweyne, isagana ay ka doonayaan in aanu muran gelin kuraasta ay raadinayaan. In Cali Guudlaawe uu shakhsiyaad gaara la doonayo kuraasta xildhibaanada ee doorashadoodu tahay Beledweyne waxaa qiray ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed oo sheegay in kursi kasta oo ka mid a kuraasta taalla deegaanada Hirshabeelle ay qof la doonayaan oo aysan ka labanlabayn doonin soo saaridda qofkaasi, kalena tashan doonin isimada iyo waxgaradka reer Hirshabeelle. Weli kamaanu hadlin Jenaraal Xuud dhaqdhaqaaqyada cusub ee ka imaanaya dhinaca maamulka Hirshabeelle iyo doonista Cali Guudlaawe ee ku aadan inuu Beledweyne awood ciidan ku tago. Iminkana haddii aynu eegno, iyada oo dhowaanahanba dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ay kasoo ifbaxayeen dhacdooyin u muuqday kuwo islaam nacayb ah oo sii wiiqaya awoodda muslimiinta caalamka ah, ayaa waxaa arintan laga cabsi qabaa inay saameyn ku yeelato qorshaha Imaaraadka ee ku aadan isu ballaarinta dalalka Geeska Afrika, siiba Soomaaliya, oo shirkadaha laga leeyahay Imaaraadku ay mashaariic ka wadaan, uuna doonayo inuu gacanta ku dhigo ilaha dhaqaalaha ee wadanka Soomaaliya, maadaama xilligan ay shirkada DP World ee hoos tagta dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu gacanta ku hayso dekadaha Berbera iyo Boosaaso. Arrimaha la yaabka leh ee kasoo ifbaxay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ku aadan in dowladda Imaaraadku ay si weyn ugu milantay ururada ay samaysteen dalalka aan islaamka ahayn ee u ololeeya xagjirnimada iyo nacaybka muslimiinta caalamka. Waxaa sidoo kale ay dowladda Imaaraadku dhowaan qaaday tallaabooyin fajac ku abuuray muslimiinta caalamka, kadib markii maalinta Jimcada oo islaamka agtiisa qiimo weyn ku leh, ahna maalin ay si gaar ah muslimiintu u cibaadaystaan, laga dhigay maalin shaqo, oo Imaaraadku uu sheegay in Jimcada iyo Khamiistaba la shaqayn doono, halka maalmaha Sabtida iyo Axaddu ay fasax yihiin, sida dhaqan u ah dalalka kale ee aan islaamka ahayn. Dowladda Imaaraadka ayaa sidoo kale fasaxday in dalkeeda si sharci ah oo aan kotorobaan ahayn loo soo gelin karo qamrada laguna cabi karo. Waxaa kaloo ay dowladda Imaaraadku fasaxday daawashada filimaanta anshaxumada ah oo ay u fasaxday dadka gaaray da'da qaangaarnimada. Waxaana laga cabsi qabaa intani ay saamayso hankii uu Imaaraadku ka lahaa isu ballaarinta dalalka islaamka, siiba Soomaaliya. Warbixin lagu qoray wargeyska Politics Today ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay sidoo kale taageerto xisbiyada midigta fog ee dalalka reer galbeedka, kuwaasi oo ku caanbaxay islaam nacaybka. Waxaa jira sidoo kale qorshe ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu qayb ka tahay oo lagu samaynayo waxa loogu yeeray walaalaha insaaniyadda, oo ku aadan.
In la dhiso diin ay ku midaysan yihiin muslimiinta iyo dadka aan islaamka ahayn, tallaabadaasi oo ay ka caroodeen culimada waaweyn ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka uu Imaaraadku sida weyn u danaynayo kana wado mashaariicda horumarineed, islamarkaana uu ku taamayo in xitaa siyaasadiisa uu saameyn ku yeesho oo uu xilka madaxtinimada Soomaaliya ku guulaysto shaqsi ku xiran dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Balse shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn ula dhakafaarsan tallaabooyinka maalmahan ay qaadayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sida ay u taageerayso ururada xagjirka ah ee ku kacsan muslimiinta caalamka. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay golaha deegaanka ee degmada Burco, iyada oo ay maleegayaan xubno ka mida golaha deegaanku mooshin xilka looga xayuubinayo maayarka magaalada Burco. Kala fadhigii golaha deegaanka ee magaalada Burco ayaa lagu kala kacay. Toddoba ka mid a xubnaha golaha deegaanka oo fadhiga golaha ka baxay ayaa ku eedeeyey maayarka magaalada Burco in uu buriyey dhowr qodob, waxaana ka mid ah qodobadaasi xeerjebin, awood marooqsi, ku tagrifalka hantida dadweynaha, iyagoo oo sheegay inay doonayaan in maayarka ay xilka ka xayuubiyaan. Hase yeeshee arrintan waxaa dhexdhexaadin ka wada mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo sheegay in loo baahan yahay in hoos loo dhigo khilaafka golaha deegaanka ee Burco, maadaama uu taagan yahay khilaaf weyn oo u dhexeeya golaha wakiilada Somaliland. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.